Bixinta Soomaaliyeed. Horta khudbadaas waa khudbadii qarniga, khudbad waktigeeda ku timid ayay noqotay, khudbad gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta mudan ay ku muujiyaan ee nimankii gafka u geystay ee meeshaas kaga ceeb sheegaan. Saas daraaddeed khudbadaas waxay noqotay khudbad weligeed jiri doonto, Xasan iyo Xamsana aan ka heri doonin. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dumarkayna qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Dumarkayna lamid maaha, dumarkayna lamid maaha gabdhaha maanta adduunka ku nool. Gabdhahayna gabdhaha adduunka ku nool wax badan oo badan oo badan ayay dheer yihiin. Gabdhaha adduunka ku nool kuwa shaqaysta waxood ayagaa iska leh, lalama laha, cid wax kama siiyaan. Ninkaan shaqaysanaynin albaabkaasoo ka baxaaba, maba joogayaba. Meesha kaliyoo laga helo naag inay soo shaqayso, guriga timaado, dhar dhaqdo, cuno kariso, ilmo dhasho, koriso, waxaa laga helaa kaliya ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan. In wax laga sheego marna ma mudna. Waxa ay noo soo tareen iyo waxa ay noo soo qabteen ayaa ka weyn dhibaatada yar ka imaanaysa ayaga. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga dumarka agtayga qiimay ka leeyihiin, waa cizaa. Qalad kastoo dhaco waxaan ilaaliyaa inaan aniga kusii xadgudbo. Waa qaataa wax kastoo oo igu dhaco. Markaa taasna waxaa keenaya waxa waaye, anigaas ay arkaysaan, hooya ay soo korsatay, aabe askari u ahaa, shan bahoodaan nahay. Aabe meeshuu tago oo loo bedelo mase uu joogo waxba ku dhalaya. Hadda aniga maanta faa'iidada aan qabo waxay tahay, haddaan America tago dadaan waalid u hayaa joogo, haddaan Canada tago dadaan waalid u hayaa joogo, Sweden iyo Switzerland iyo meel kastoon tago waxaa ii joogo dad aan waalid u ahay. Waxaa isoo waco farxad kale, macnaha aan ku faraxsanaa ay tahay, ilmaan aniga awow u ahay ayaa isoo wacaya, "Awow, intaa ka baxday, awow," idhaha, teleefon ay igu soo wacayaan. Aabbahay dadaalkii uu sameeyey waa dadaalkaas, laakiin wuxuu ahay nin askari ah, shan bahoodna waa nahay. Yaa isoo koriyey marka aniga? Hooyo. Intooda badan ciyaalka aniga ila dhashayna saasoo kale hooyaa soo korisay. Aabba meeshuu sal ka dhigta waxay ahayd meeshuu degan yahay. Saas ay tahay, dumarkayna ilbaxnimada markii la dhahana, Talyaanigan maanta aniga aan ku noolahay, gabdhahayna markay sanduuq tagayeen ay wax ku ridanayeen ay woodayeen, waddankan Talyaaniga naagaha ma ka woodeen. Ciidanka militariga looma ogoleen, ma geli karin, gabdhahayna way gelaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, gabdhaha qiimay leeyihiin. Kanada ha joogaano, ilmaha iga koriyaan. America ha joogaano, ilmaha iga koriyaan. Yurub ha joogaano, macnaa Oroba ha joogaano, ilmaha iga koriyaan. Ninka waa iska walafnayna, hordiisa u soconaa. Waa qalad jiro, inkastoo macnaa nimanka kaliya ayna gafin, gafka qaarkiisna ay ka yimaadaan dumarka, laakiin iida ciyaalkeedii wax kasta oo dhaco ciyaalka way la garguurinaya. Marka kelmaddan maanta waxaan ku keenay waxa waaye, Batuulo khudbay ka jeedisay madasha samabixinta Soomaaliyeed ayay khudbad ka jeedisay. Khudbadii aniga waxaan u arkaa inay tahay khudbadii qarniga, khudbadaas inay tahay khudbadii qarniga, macnaha hooyo Soomaaliyeed oo dood la timid.
Iyadoo ka dood celinayso dhibaata uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa ay u geysteen, ay gara waayeen gabadhaas qayladeedii inay si sharaf leh ku aamusiyaan, ay gara waayeen, ay heer inay meesha soo istaagto ay tiraahdo matantihii iyo gorgoradii ayay naga baxsadeen. Bal ceebta u dhiman ay adduunka inay kula meeraysaan maxay tahay? Haddii Xasan la yihahdo biri gorgoro siibte, ceeb ma aha. Markii gorgoradii qofka ku siibtayaa taagan oo sheegayso waa iga siibta dhehaysaa joogto. Marka Xasan haddii la yihahdo gorgoro siibtaa tahay, madaxweyne ma ahaanayo weligiis, meeshaas ma joogaayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, meeshaas guriga hooyooyinka laga dhisay iskool Macalin Jaamaca la dhihi jiray. Tiibada aan hadda waddankan Talyaaniga aan joogno iskuullada ay u dhisan yihiin u dhisnaay waa iskuul oo ay dhiseen dowladdii Talyaaniga ay dhistay u ahay. Marka wax kasta hunguri waa ka galay. Hadda gurigaas waa guriga hooyooyinka la yiri. Hooyooyinka waddankan dumarka sharafay ka leeyihiin. Inta magaaladan aan ku noolahay waxaa ku taallo meesha naagaha Talyaaniga oo dhan laga xukumaa ku taallo, Nosotrasa la yihahdaa. Gabar Leyla Cabdi la yihahdo Soomaaliyeed ah waxaa ka ah madax ka ah. Gabadhaas haddaa idin sheego waxqabadkeeda waa yaabaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed. Xaflad haddaan qabno, lacagta idaa naga bixiso. Dadka xaflad u imaanaya, hotelada ay seexanaya, idaa naga bixiso. Cunada meesha lagu cunayo idaa naga bixiso. Haddaan tigid u baahano oo dad martay noo yimaadaan, idaa naga bixiso. Haddii wax aan dhisayno mase meel Soomaaliya xataa wax loo qabanayo, waa noo samaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed waay. Marka waxaa la rabaa gabdhaha in la tixgeliyo. Aniga gabdhaha waa cizaa. Social mediahaas aan ka hadlo, weligay gabar inaan soo hor hadal laba hadal oo xun xataa ma dhihin. Inkastoo gabdhaha qaarkood markay hadlaan aan aad u xanaaqo, laakiin waa isqabtaa oo kama hadlo. Batuuladan aan maanta hadda aan sheegayo inay tahay gabadha qarniga aan sheegayo ayaanaan ka xanaaqay. Wax kale kagama xanaaqin. Waxaan kaga xanaaqay Xamar waa la wada leeyahay. Xamar warqadaa lagu wada leeyahay, ma la wada lahaa. Xamar xooshka agteeda wasiirka hadda amniga ah, wasiirka arrimaha gudaha ah, Xoosh bal iyo Garoowe yaa iska laha tiraahda, bal Garoowe cid iska laha kuu sheega, Soomaaliya iska laha ku leeyahay maku dhahayo. Batuula markaas waa ka xanaaqay, laakiin uma soo afcelinin. Markii gabdhaha Soomaaliyeed ma jecli inaan wax ka sheegaba sideedaba. Markii aan hooyo korisaan ahay, hooyo ay soo korisay, qiimaha ay hooyo leedahay aan aqaanaa. Waxay iida u baahneed oo iida macnaa baahi ay qaxla tahay ay ani isiinaysay. Marka afka aan ku hadalnona waa af Soomaali. Afka hooyo markii la leeyahayna waa aragteen, taargaha aan wadano waa hooyada. Marka nin kasta waxaa loo baahan yahay dumarka in la tixgeliyo, dumarka la ilaaliyo. Mar horaa hore loo sheegay in firqa loocan laga abuuray. Waxaa loo baahan yahay haddaadan u turi karin walba, macnaa adiga u turi karin, iskaga dhaqaaq. Ilmaheeda iidaa korsato, ilmaha iga hoog ku tiraahdo. Marka waxa waaye wanaagga ay dumarka leeyihiin naftarkeena Soomaali haddaan nahay inaan ilaalino waaye.